Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena subax. Qodobadan saaka idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Rooble oo maanta ku wajahan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar si uu xal ugu keeno culayska Cali Guudlaawe ka haysta aaminaadda Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya oo la ogaaday iyo dowlado malaayiin doolar ku qarash garaynaya si uu meesha uga baxo madaxweyne Farmaajo. Xogo muhiim ah oo ku aadan sida Kenya u bixinayso malaayiinkaas doolar si loo musuq maasuqo doorashada Soomaaliya ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalen idiin hayna waxaa qayb ka ah natiijo hordhac ah oo laga helayo doorashada Somaliland. Haddaba waa kuma xisbiga natiijada ugu horeysa xilligan ku hogaaminaya doorashooyinka Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa gobolada ay codayntu ka bilaabatay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan duqeyn lagu dilay dad isku qoys ahaa oo ka dhacday gobolka Gedo. Sidee u dhacday duqeyntaas, yaase loola dan lahaa? Qodobada kalen idiin hayna waxaa qayb ka ah xildhibaanad surwaal ay xirneyd awgii looga saaray gudaha baarlamaanka dalka Tanzania. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiib yaal saaka idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aad doonayso wararkii ugu dambeeyey fadlan nagu soo biir adiga oo subscribe dhahanaya. Sidoo kale waxaa noo muhiim ah inaad muuqaalkan like saarto, aragtidaadana qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaa. Aynu ku bilowne, waa subaxnimo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha lixaad 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar si uu xal ugu keeno culayska siyaasadeed ee Cali Guudlaawe ka haysta in dadka gobolka Hiiraan u aqoonsadaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Arrintan oo tan iyo markii Cali Guudlaawe loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle taagneyd ayay xilligan u suuro gashay in uu u ambabaxo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble halkaas. Waxaana sidoo kale saaka xaaladda magaalada Jowhar ay tahay mid degan, walow jidadka intooda badan la xiray, sidoo kalena ay dadku lugeynayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda gaaro magaalada Jowhar si uu halkaas wadahadallo ula yeesho beelaha dega gobolka Hiiraan oo uu wadahadal halkaas uga furmi doono si markaa looga hadlo culayskan dhinacan ah ee Cali Guudlaawe ka haysta in dadka gobolka Hiiraan ay Cali Guudlaawe u aqoonsadaan madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale jira saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu sheegay inaysan marnaba aamini doonin Cali Guudlaawe yahay madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo keentay in qaar badan oo ka mid ah ay sheegtaan inay yihiin xaq u dir, kuwaas oo iyagu maamullo ka samaystay gobolka Hiiraan. Haddaba xaaladda ayaa la filayaa inay noqoto mid wanaagsan, lamase oga kulanka natiijadiisa iyo sida ay noqon doonta, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble natiijada laga sugayo oo ah in kulankan xog fiican uu ka keeno ay tahay mid aada u wanaagsan. Dhinaca kale, cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa la ogaaday, iyadoo sidoo kale ay jiraan dowlado malaayiin doolar ku qarash garaynaya inuusan mar dambe soo laaban madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo muhiim ah oo aan helna ayaana sheegaya in Kenya lacagihii ugu badnaa ku bixinayso musuq maasuq ka dhan ah doorashada Soomaaliya oo ay ku doonayso inuusan kusoo laaban kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay Kenya ku doonayso inuusan soo laaban madaxweynaha Soomaaliya xilligan ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qorshaha ugu weyn ee Kenya ayaa ah inay heshiis iyo sidoo kale wadahadal cusub la yeelato hogaanka cusub ee Soomaaliya yeelan doonto, si markaa wadahadalladu ay u suuragalaan, sidoo kalena ganacsigii iyo xiriirkii ay Kenya la lahayd Soomaaliya uu dib ugu soo laabto. Kenya ayaa dhowaan sheegtay in aysan wax diyaarad ah oo ka socda dhinaca Muqdisho iyo dhinaca Soomaaliyaba aysan kasoo degi karin garoomada waaweyn ee Kenya, taas oo ay ugu jawaabayso in Soomaaliya ay hore u joojisay qaadkii kaga imaan jiray dhinaca Kenya. Waxaana xilligan Kenya u muuqataa mid aad uga caraysan diyaaradihii qaadka ay Muqdisho keeni jirtay, iyadoo dib ula laaban jirtay diyaarado waa dabcan diyaarado lacaga sida. Hadda Kenya waxay dib uga qoomameynaysaa waxyaabo badan oo ahaa qaladaad dhex maray iyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee xilligan ay caqabadu uga jirto dhinaca wadahadallada iyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo hadda qasabtay in Kenya si weyn fursad uga dhex aragto doorashada Soomaaliya, taas oo ah qalqalka keliya ay xilligan ku hor istaagi karto. Dhinaca kale markaan eegno doorashooyinka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u socday ayaa xilligan bilaabatay codeynta natiijada iyo sidoo kale tirinteeda. Natiijada doorashada Somaliland ayaana sidoo kale xilligan waxay tahay mid iska soo dabadhacaysa, iyadoo oo natiijadu ay yihiin mida ay dabcan gobolada Somaliland ku kala hogaaminayaan xisbiyada tartamaya. Guddiga doorashada Somaliland ayaa soo gudbiyey si isdaba joog ahna u gudbinaya natiijada doorashadii ka dhacday Somaliland. Ilaa iyo haatan gobolada ay natiijadu kasoo baxayso ayaa waxay yihiin kuwo issoo taraya, waxaana hadda degmooyin badan ay natiijooyin badan kasoo baxeen, waxaana ka mid ah Saylac, Lughaye, Salaxley, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun iyo sidoo kale Taleex oo lagu daray Waa dabcan Gar Adag iyo Sheekh. Intaas dhan waxay xilligan soo ifbaxday codaynta natiijada iyo sidoo kale codadkii la tiriyey, waxaana xilligan si habsamo socod oo aada u wanaagsan ay uga socotaa Somaliland doorashooyinkii loo dareeray, iyadoo sidoo kale dadku xilligan ay aad iyo aad uga qayb qaadanayaan codaynta. Horey waxaa u dhacday 31-dii bishii lasoo dhaafay codayntii doorashada, iyada oo sidoo kale xalay ilaa iyo haatanna ay socoto tirinta codadka. Gobolada qaarna waxaa ku horeeya xisbiyada qaar, waxaana hadda xisbiga Kulmiye uu yahay kan ugu saameynta badan marka loo eego codadka gobolada qaar ee la tiriyey iyo degmooyinka. Saameynta ugu badan ee dhinaca doorashada iyo tirinta codadkana xilligan isaga ayaa hogaaminaya. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadashay xilligan dhaqaalaha ay heli doonto ee dhinaca doorashooyinka ku aadan, waxaana sidoo kale dhowaan heshiis lagu gaaray magaalada Muqdisho uu soo afmeeray shaki badan oo ku aadanaa cidda bixinaysa dhaqaalaha doorashooyinka Soomaaliya ku bixi doona. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dhaqaalaha doorashada ka imaan doona uu dabcan ka imaan doono dowladda federaalka ah, musharaxiinta, beesha caalamka oo kaalinta ugu weyn ka qaadanaysa bixinta dhaqaalahaas tirada badan. Doorashadu waa inay noqotaa mid kharash badan uu ku baxo. Sidoo kale waxaa la filayaa in doorashadan ay ku baxdo lacag gaaraysa 15.5 milyan oo dollar, taas oo ah qiyaas ahaan inta ugu badan ee ay doorashada Soomaaliya ku bixi doonto ama qarashka ku bixi doona doorashada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale iska kaashanaya lacago ka yimaada dhinaca musharaxiinta u tartamaya xilka hoggaanka ugu sarreeya ee dalka iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda. Dhinaca beesha caalamka oo isbiirsaday ayaana gaarsiinaya ilaa iyo 15 milyan oo dollar, taas oo ah qarashka ugu badan ee lagu qarash garayn karo doorashada. Waxaana xilligan siyaasiyiin badan loo arkaa inay yihiin kuwo ku guuleysan kara xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna muujinayo galgal siyaasadeed oo aada u weyn, taas oo sidoo kale isaguna u horseedi karta mid ka mid ah soo taabashada guulaha doorashooyinka, inkastoo ay adag tahay xilligan in si saxa loo helo cidda noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, duqeyn lagu dilay dad isku qoys ahaa ayaa waxay ka dhacday gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay la sheegay inay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa soo ifbaxayaan in xilligaa halkaas ay ku geeriyoodeen dad isku qoys ah. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si gaar ah ugu dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dadka waxyeeladu soo gaartay ay sidoo kale ka mid ahaayeen dad isku qoys ah, islamarkaana kala ahaa hooyo, shan carruur ah oo ay dhashay. Ilaa dabcan dad deegaanka ku sugan ayaa sheegay in hooyada oo lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame ay geeriyootay, halka ay dhaawacyo waaweyn soo gaareen shanta carruurta ah kadib markii duqeyntu ay haleeshay qoyskaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka Ceelcadde. Waxaana sidoo kale Kenya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin duqeyntaas ay fulisay iyo sidoo kale dadkaas shacabka ah ee ku dhintay duqeymaha ay doorasho waa dabcan dowladda Kenya diyaaradaheeda sameeyeen. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dalka Tanzania ayaa fadhigii golaha shacabka laga ceyriyey kadib markii ay kulankii baarlamaanka kusoo gashay surwaal iyada oo wadataa. Xildhibaanada dumarka ah ee ku jira baarlamaanka dalka Tanzania ayaa dalbaday in raaligelin buuxda la siiyo xildhibaanad laga saaray gudaha baarlamaanka sababo la xiriira surwaal ay xirneed. Nin xildhibaan ah ayaa kalfadhi uu baarlamaanku lahaa ka dhex sheegay in qaabka dumarka qaarkood ay u soo labistaan ay baarlamaanku ku keenayso in lagu maadaysto. Mudane guddoomiye, tusaale ahaan dhankayga midig waxaa fadhida walaashay oo xiran shaar jaalle ah, bal eeg surwaalka ay xiran tahay, mudane guddoomiye, ayuu yidhi xildhibaan Xuseen Amaar oo dabcan Talaadadii dhoweyd hadal ka jeediyey kalfadhigii baarlamaanka ee waddanka Tanzania, taas oo sababtay ceeb weyn oo ay dareentay dabcan xildhibaanadaas inay isaga baxdo fadhigii baarlamaanka, iyada oo sidoo kale ay ula muuqatay inay wadatay dhar qaldan. Balse maalmo kadib waxaa soo ifbaxay in gebi ahaanba dadkii ama mudanayaashii kale ee baarlamaanka ay dalbadeen in raaligelin la siiyo. Saaxiibadeena qaaliga, intaas kusoo gabagabeynayna barnaamij wareedkan. Intaan qaybtan qaybta kale xigta ku kulmi doonno, waxaynu idin leenahay nabadgelyo. Waanaad mahadsantihiin sida inta badan aad wararkeena ugu xiran tihiin. Nabadgelyo.